Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisada nimcada uu markaasi ku siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa qiso oo dhan halkaasi inaa naga dhigo. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, anigoo weliba aada u jeclaa lahaa marka mowduuca noocan oo kale aan ka hadlaayo inaan idinsoo hor fadhiisto, laakiin wallaahi duruuf jirta awgeed ma awoodo inaan idinsoo hor fadhiisto. Waana ogaa doontiin sababta ii diideysa mar dhow, insha Allah biidnillaah, sababta ii diideysa in aan soo fadhiisto intaasoo daqiiqadna aan idin sheekeeyo anigoo idin hor fadhiya. Balse wax walba waa noo hagaagi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan jeclaa in anigoo markaa wejigayga aa arkaysin in muuqaalkan ama mowduucan aan aragtidayda ka dhiibto, balse haddana muhiimaddu waa codkayga iyo sida aan anigu wax u arko markaasi inaan ka dhiibto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa jirtay habeenkii xala ahaa ama maalmo ka horeeyeyba in Atariisha Baadiyo aada moodid, gabadha walaasheena ay social mediaha ku jirto ee ka mid ah dadka caanka ah, in yacni ay dareen hadlaysay. Gabadhaasi waxay rabtaa inay nafisto, haddana marka dhinac kale laga fiiriyo waa qof aada isku celinayso oo aanan jeclayn qusuusiyaadka nolosheeda in ay soo bandhigto ama waxyaabaha ka guuxaya ee dhibaaya in ay soo bandhigto. Laakiin wallaahi marka feeskeeda iyo qaabka ay u hadlaydo aad gabadhaas fiirisid, calooshaa ku xanuunaysa. Waa qof aad iyo aada u ciishoon, stress badan dareemayso, ciil badan dareemayso. Wallaahi waxa ayaan xumo ah guurkii in uu noqdo cabsi, waayo maanta waxaana daawanayo dad yar oo hadda soo kobcayo, dad yaryar oo mustaqbal leh. Dadka social mediaha ku jirana waa dadkii dadkaasi yacni indhe ay u ahaayeen. Maalinba maalinka kasii dambeyso markaad aragtid qof caan ahaa oo jacayl qurux badan jilaayay, oo jacayl qurux badan gabadha iyo soojkeeda ama ninka iyo sawjadiisa aan ku arkaynay, oo mar qura labadii qof ay isku noqdeen laba qof oo dhabarka is-aadiyey, waxaa suurtagala dhalinyarada hadda soo baxayso inay saameyn ku yeelato. Isnod dhayal dhayal, waa wax runtii suurtagal ah in ay cabsi geliso. Anigan kula hadlaayo ee maanta og macnaha social mediaha, ee maanta fahansan jaceelada la jilaayo iyo nolosha xaqiiqada inay farqi u dhexayso, ayaa haddana mararka qaar waxaan dareemaa cabsi. Macaadalaahi qof dhalinyaro ah oo weli noloshii aanan bilaabin, oo guurkii waxba ka aqoonin, oo dee aanan yacni social media iyo waxa lagu wado waxay kala yihiin aanan kala fahansanayn, oo keliya isla markiiba intuu laabkaco dhahayo markuu arkaba laba ama isdhunkanayso ama jaceyl isla jilayso ama isbitaal iskula jirto ama owlaadii isla wadato ama qisada noloshooda ka sheekeynayso, "Allah waxaana kaa jacayla, Alla jacaylkanoo kale ha kaa ahaado." Bal qofkii shalay saa kuula qiirooday markii aad la soo shir timaadid, yacni qofkii shalay aan isjeclayn oo jacaylka adduunka uu naga dhexeeyaan kala tagnay, qofkii niyad jab aa ku imaanaya, wuu saameynaa. Ayaan dhoweed waxaan u kuurgalay oo aqligayga anigoo ka shaqaysiinaya aan isweydiiyey, waay dadka caanka ah ay u soo badanay kala tagooda? Waa fakeray anigoo rabo inaad diiradda saaro bal inta yaree aqliga Ilaahay isiiyey inaan fakaro oo aan isweydiiyo sababta ka dambeyso maalinba maalinka kasii dambeysa laba qof oo caan ah waay ay u kala tagaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa fikradda ii soo baxday, adigana waxaa suurtagal inay fikrad kuu soo baxdo. Marka anagoo fikradaheena isweydaarsanayno ayaan rabaa inaan idiin sheego aniga waxaa iiga soo baxay. Waxaan sidoo kalena ka hadli doonaa Atariisha Baadiyo oo maanta soo bandhigtay ilmaheedii laga soo jeexay ee weliba lagu qalay, in maanta la leeyahay lacag intaa iyo intaa dhiib haddii ilmahaaga aad rabtid. Maxaa la gudboon gabadha markay saasoo kale ku dhacdo? Ayadana waa ka hadli doonaa. Mar alaale iyo markii aan u kuurgalay oo aan in badan isweydiiyey, laba lamaanoo midba midka kale aan isaga jeclayn ayaa kala tegay.
Laba lamaanoo aan marnaba niyadeena soo gelaynin inay kala tegi karaan ayaa kala tegay. Haddana macnaheedu maahan in dadka social mediaha ku jira keliya ay kala tagaane, malaayiin qofaa kala taga. Balse dadkan waxayna tuseen inay dadka isaga dhow yihiin, aada isku jecel yihiin, aada isku fahansan yihiin, nolosha dhibaatooyinkeedii caqabadahoodii kasoo gudbeen, waqti badan isqabaan, yacni dad ul iyo diirkeed isku noqday. Dadkaas markay kala tagaan way ku saameynee. Waxaa ii soo baxday aniga aqliga iga yarkaa, gabadha iyo wiilku markay social media iskula jiraan oo labadooduba social media ay risaq ka wada raadinayaan, oo qof shaqo tagaayo oo subaxii markuu waagu baryo foofayo albaabka ka degaayo uusan jirin, waxaa imaanayso labada qof wejiyadoodu inay isnacaan. Waa sababta aan isleeyahay guurka lamaanayaasha caanka ah burburkiisa wuxuu u badan yahay. Aniga number one waxaan ku tiri karaa guri isla joog, yacni gurigaas la isla joogo 24-ka saac, labadii qof iska soo horbaxayaan, yacni aanan la isku soo xiisaynin. Hadda ka hor haddaa xasuusatiin, xataa Fartuun Habiya wallaahi ka hadashay oo tiri labada qof maanta dhan hadday ishor fadhiyaan way isnacayaan, waana xaqiiqo. Tusaale, odaygaagii saaka u kacde, war ilmahaaga markay waxbarasho kaa jiraan iyo markay 24-ka saac guriga kula joogaan farqigaa u dhexeeya. Waa u xiisee canugaagii, saacado badan uu kaa maqnaa, waa canugaagii aa dhashee beerkaaga laga soo jaray, saacado badan uu kaa maqnaa. Waxaa laga yaabaa saaka 2 saac ama 1 saac ama sigiskii oo kale inuu kaa tegay ama ay kaa tagtay. Adoo u xiisa qabo oo u hamuun qabo oo xoogaa buuqiinii kala nastay oo isku soo xiisay aa isku soo laabanaysiin. Macaadalaahi soojkaagiioo ka waran, hal meelaa iskala kacdeen, gabalku hal meeloo iskula kiin dhacay, meelna uma dhaqaaqin, 90-ka gurigii kuu dhex fadhiyaa. Waa la kala xiisa, isku dhacaa badanaayo, yacni in la iska hor imaado mar walba way dhacee. Laakiin marka subaxii soojkaaga inta u kacdid, quraacu diyaarisid, wuxuu gurigii kaa caawi kara kaa caawiyo, uu ku yiraa "Xabiibati, macsalaamo", aad si qalbisan oo wanaagsan oo qurux badan aa ku macsalaamaysid, aad hadhowna sugatid ama maqribkii ama cishihii ama habeenkii 3 saac, 4 saac, xilliguu shaqada kasoo dhammaado asagoo kuu soo noqonayo, waxaad isku soo noqonaysiin idinkoo isku soo xiisay. Laakiin ninkii meeshaanuu ku qufulan yahay, habababa, sida ayaanoo kalow meel meeshaana muuqaala duubaa, babababababa, isku shaqaa ninkaagii tihiin, amaatan isla leedihiin, waxaa keliya ka hadlaysiin waa YouTube maxaan gelinaa, gurigiyaa isla joogtiin, wejiyadiinii ma aragte maba isku xiisaayaanba. Yacni waxaa noqonaysiin laba qof oo wejiyadoodu iska bateen. Marka sababta ka dambeysa inta badan in lamaanayaashu isku dhacaan, ani waxaan dhihi karaa waxay tahay in ninkii ama gabadhii qof bannaanka soo shaqaynaya inuusan jirin, oo ayagii ay hal guri ku wada nool yihiin, hal guri ka wada shaqaynayaan, yacni hal meel iskula jiraan, shaqadoodii hal nuuc tahay, dad isku soo xiisaaya maahan. Sababtaas ayaan dhihi karaa marka lamaanayaasha faraha badan ee social mediaha ku jira ee risaaqadoodii oo dhan, Ilaahay risaaqadeena YouTube kaliya kuma xiree, YouTube-kaas inta ku xirmatay ka raadinayo, labadoodii wax isla wada duubaayo, labadoodii isla wada daalan yihiin, shaqo ka baxsan shaqadii YouTube-ka aanan haysan, waa sababta ka dambeysaan dhihi karaa isku dhacooda iyo kala tagooda saameyn inuu ku yeesho, ama qayb ka mida inuu yahay, ama inuuba yahayba sababta ka dambeysa inay kala tagaan. Taasaan ka leeyahay, waana aqligayga, waana fikirkayga. Adiga aqligaaga iyo fikradaada waa ila wadaagi kartaa. Waa midda kale, mar alaalay markaan usoo noqdo Atariisha Baadiyo, waxaan horta aada uga xumahay oo aan la dareemayaa, oo marka la dhaho dhinac dumarnimo, marka la dhaho hooyo ilmaheeda laga qaatay xanuunka ay leedahoon aqoon u leeyahay, marka la dhaho maantay oo ay kelinimo dareemayso ayadoo shalay hooyo ilmaheeda haysata aheyd, horta aadaa uga xumahay, waana la qaybsanaynaa murugta. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga rajeynaynaa waxa ay dareemayso oo aadka u xanuunka badan, oo maanta ay rabta inay nafisto, haddana ay leedahay "Alla maxaa caan iga dhigay", ay ka shallaynayso. Waana sax, annagu maanta haddaa ceeb yar nagula arko dadkeenan social media ku jirna, yacni ku jira kasayi, sidii bini aadanimona loolama dhaqmaayo, yacni waa la buunbuuninaa, meelaa lagaa soo furanaa. Xilliga marxaladaha ay gabadhan marayda lagu jirana, qofku wallaahi haddii uusan haysan qof la taliya ah, ama walaal ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, ama sooj ha noqdo, qof un dadka uga dhow Oo la talin kara oo dhihi kara waxaan beriya ku saameynayaan, ha hadlin, kaala meelahan ku nafis, ama qof uu ku nafiso qofka uusan yani uusan haysan. Wallaahi caqabad ka daran inaysan jirin. Aniga waa isoo martay xilli aan jeclaa inaan dacar yabaalo, yacni aan wax allaale iyo waxa aan dareemayo. Wallaahi way isoo martay inaan ka hadlo, laakiin haddana waxaan isdhehayay maanta waa ka hadashay, waa nafista. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay Soomaaliya markaan ka deganayay, yaa dumarku wallaahi way wada ilmeeyaan, dumarku barkinta ilintooda way wada buuxidaa, laakiin waxaa la isdheeriyaa sida jawaadka ama gudaha loogu qarsado. Xiliyo waxaa jirtay aan ku fakari jiray keligay, mar alaale ee markaa Soomaaliya ka degatid, haddii ubadkaaga aa heli weysid, inta baxdid oo meel duur ciidlaa ciidlaa aa tagtid oo video soo duubtid, waxaa tiraahdaa: "Ilmahayga haddaa heli waayo, ehelkaygii, waalidkay, walaalahay iga sabra, naftaa iska qaada." Wallaahi waa ku fakeray, suma wallaahi, si aan arxan iyo dad ila duubma, dad ii dagaalama, dad ila jihaatama si aa u helo. Takhayul qof ku fakaraya naftaa isdhaafina, haddaan xanuunka aad dareemayo aydan ila qaybsanaynin, haddaa owlaadayda ila soo dhicinaynin. Haddana waxaan ku fakeray nafis, Daahir Calasow u tag, wax allaale iyo waxa aad dareemaysid ku qof, waxa ku dhibaateeyo oo dhan fashil, dacar adigu labada lugood la gal. Ma caafimaad qabo qofku markuu saa u fakaraayo, jawaadkiisa waxaa ka buuxa mar unse u nafistaa. Culeyska ku saaran oo qof kale uusa dareemi karin oo adiga keliya aad dareemaysid ayaa kugu qufulan. Ka warantiiyoo lagugu daray meel meeshaana mid carab dheer oo Ilaahay aan kaaga xishoonayn oo bini-aadinimo aan kaaga xishoonayn waxaa laga yaabaa inay commenti kuugu soo qorto erayo qalbiga kaasii dhaawaca. Gabadhaasi way ka dhawaajiso, waxay tiri dadka soo qora erayada yacni dacarta ahee qalbiga qofka dhaawacayo ma dareemi karaan saameyn intee la eg ayay ku yeelane. Qof aanan loo soo qorin wallaahi ma jirto. Anigoo maanta noloshayda inta aad ogtihiin aysan 99.9% aan dhihi karaa aysan public ahayn, oonan soojkayga la aqoonin, gurigayga alaabta taalla aanan la aqoonin, oo diiqu markuu dhawaaqo laga yaabee inaa ama TikTok story iska dhigo ama TikTok anigoo Ramadaan iyo wax soo dhaweynayo bishaas fadliga badan inaa dhigo, yacni wax basiida, meeshaan jiifta alxamdulilah lama yaqaan, tilaabadan qaado, waxaan cuno, waxaan cabo, nolol haaya maan haystaa, nolol liidata maan haystaa, lama yaqaano. Haddana saastay tahay, ka waran qof noloshiisii oo dhan aa gacanta ku haysid, yaa oo aad ogtahay meeshuu seexdo, barkinta meeshuu dhigto, kula soo wadaage, waxaa usoo qoray commenti aada u xanuun badan, waa aad dhaawacee, isma lihid walaasha ama walaalka maxaa u geysan kartaa. Waan arkaa anigu way soo martaa commentiyo dacar ah oo la ii soo qoro, haddana waa iska ignore gareeyaa, ma sii daneeyo wallaahi, mana i dhaawacaan, ma i dhaawacaan, waa ka tagaa. Soo gabadha walaasha ah ama wiilka walaalka ah ee social media inuu ka shaqaysto u imaaday ama danu keentay ama inuu ku nafiso u imaaday ama baashaal u imaaday, nuucuu doonaba ha u imaadee, ee adiga waqtigaagii ku maaweeliyey, haddii xataa waxa qofkaasi uu soo qoraayo ama uu ka hadlaayo ay ku cajabgeli wey ku cajabgelin we oh yacni aa ka heli weysid, kuma qasbanid inaad commenti dacara u qortid, kuma qasbanid inaad dembi walaasha ama walaalkaa qayb ka qaadatid, kuma qasbanid inaad ilmo ka keentid qofka oo aad dhaawacdid. Atariisha Baadiyo, aniga markaan arkay gabadhaa inay rabto inay qalbi hadasho, inay dareemayso qalbi jab, wallaahi hadda ma ahayn. Intii xasuusataa xasuusato, waxaa jirta hadda ka hor gabaraa wareysanaysa xilligaas inay walacaheed iyo inay umul ka soo baxda, labadaasay mid tahay. Gabadhaasi waxay ka dhawaajisay, subxaan Allah, wallaahi waa xasuustaa, qalbigayga kamaysan bixin. Waxay ka dhawaajisay su-aal waxaa la weydiiyey, yacni ninkaaga maxaad jeclaa lahayd, macnaha inuu kuu noqdo? Inuu shaqaystaan jeclaa lahaayay tiri. Ma garanayo wiilkaas irsaaqad inay meel kale kasoo gasho, xataa hadday kasoo gasho, yaa biyo sacbadaada ayaa looga oonbaxaa. Waa wiilkaas hadda la soo shaaciyey inay kala tageen, owlaaddii uu ka reebtay, qof kale uu ku noqday, ee shalana u ahaa xaaji, walaal, wax walba u ahaa. Soo marka waxay ka dhawaajisay xilligaasi in yani macnaha isagoo shaqaysanaayo Oo YouTube-kiisa muuqaala soo gelinaayo inay aragtay inay jeclaa laheyd. Gabar walbana waxay jeceshaa. Wallaahi maanta anigu milyaneer haddaan ahay, wallaahi xaajigaygana waan ku dhahaa, milyaneerad haddaan ahay oo hantida midda ugu badan maanta aan haysto, wallaahi intuu asaga haystaan ka jecelahay taa aniga haysto. Waayo in la ibiilo unuunsanimaan ku dareemaa, unuunsanimo, dumarnimo aan ku dareemaa. Duruuf hadday imaato waa la isku sabraa, yes, duruuftu waxay keentay diidi mayno, laakiin ninkaagiioo awoodoo khawaara oo halkan kuusoo dhaga dhaadheer oo halkan kuusoo fadhi weyn oonan kaa tagaynin oon shaqo aadaynin oo YouTube-kii risiqa ka soo galaya aanan kaaga shaqaynaynin, Ilaah baan kugu dhaariyey, macanugaad dhashayaa walaalo, yaa macanugaad dhashayaa walaalkee usoo fadhi weyntaa walaalo, orodoo risaaqad noo raadiyo, orodoo yaa fatax yaa risaaq dheh. Halkanuu fadhiyaa. Gabadhaas iyo wiilkaas marka la isbarbar dhigo, ayadaa inta badan YouTube-keeda kasoo muuqanaysa, ayadaa muuqaalo duubaysa. Ma garan karna noloshooda hooso halkuu risiq uga imaanaya. Laakiin gabdha waxaan idiin sheegayaa, annaga waxaan awoodno iyo waxaan awoodinaa jira. Anigu waxaan qabaa gabadhu inaysan ku sabrin, hadday sabraysana inay xad yeelato. In nin aan waxba reerka kusoo kordhinayn oo halkaa iska fadhiya ama nin lasoo biilaayo oo raba inuu dad kale un ku dul noolaado, kaasi nin yuusa kuu noqon. Anigu taasaan qabaa, waayo lacagta lagu soo biilaayaba mameydaa waxaan ku qaba mameydaa soo Ilaahay naf ma gelin. Qofka kan lacagta soo dirayo waa qof asagoo kalaa, waay uu qeyrkiis wax uga sugtaa? Wala oradoo risaaqada raadso, yaa fatax yaa risaaq dheh, Ilaahay albaabadiisa way furan yihiine. Anigii adigana saysan wejiyadeennu isku nicin, orodoo walaalo oodba soo jiida haddaad doontidoo derbiye soo dhaqe, orodoo iisoo shaqee. Atariisha xilligaasi waxay ka dhawaajisay waayaheeda, laabta way ku haysa weysay, dareenkeeda waxay dareemaysay soo bandhigtay inay jeclaa lahayd ninkeedoo shaqaysanaya. Waadna aragteen dabcan, inta badan wiilkaas YouTube kama shaqeeyo. Hadduusan ka shaqaynin, kolley shaqo kale annagu kuma ogine, eheladiisaa laga yaabaa inay usoo biilaayeen. Marka waa kuu soo biileen eheladii, halkanuu kuu soo fadhi weenya, halkee iska jeclaanaysiin? Ilaahan kugu dhaariyee, qof halkan kuu soo fadhiya, canugaagaad iskool iyo dugsi markuu kuu aado aad ku qanacdaayoo tira alxamdulilah, dhibka yacni ilmaha maanta dhan buuqooda waa ka nafisayaayo, maanta dhan isma hor fadhi karno ayaan dhahnaa. Anigu waxaan qabaa marka gabdhaha Soomaaliyeedoo, marka ninkaagu yacni bilowga nolosha aa wadaagaysiin, waxyaabaha daruuriga ah kuu ahaato inuu noqon karo nin calal aqale in yarba Allah ka dhigtay kuu soo shaqayn karo, aanan ku hor fadhinayn, si aysan noloshu dacar u noqon. Waa midda labaade, nolosha haddii adiga Alle kuu qadaray inaa adigu shaqaysanaysid oo adiga wax ku soo galayaan, naayaa waxa ku soo galaya gunto, adigu gunto. Intay wixii soo gala wada dhiibaan oo baashaalaan oo wax meel ka dhiga waayaan oo wax inay keed u leeyihiin ama gooni u leeyihiin aysan kala garanayn, ayaad arkee tiyo berito Faarax inta ka dhaqaaqay uuna waxba u haynin. Gabadhan qaaliladana aad ay ii deeqda wallaahi. Aasaaka waxay ka sheekeynayso aada ii cajabiyey, maadaama ay wax ay waaye aragnimo u leedahay ay nala wadaagayso. Ninku markuu baxo waa ereyga aad ii soo jiite ee gabadha ay kala tagaan. Waa maxay faqriga kusoo dama dug kusoo yiraa? Faqri Allah ka dhiga imad alla kii ilmihiisa risiq sii waaye Allaha faqri ka dhigee. Waa maxay faqriga kusoo dega ee owlaadda uu $100, $50 iyo wax lamida uu u siiyaa? War shalay ilmahaaga nolosha quruxda badnaa ay ku noolaayeen, ma naag aad weyse dartoodaad uga jaranee? Ma risiqaa kugu kordhaya adiga? Owlaadaada waxay ka baahan yihiin miyaad meel ku keedsane? Kuma fakero. Naayaa caanahan kugu siihaa, baambaristaan kugu siihaa, caanihii baambaris hadday dhaafeen, naa $100, $50aan ku siihaa, albaabkana waa kuu taagan yahay, carnin shikaanso asagoo aanan ku dhihin waa kuu imaanaa, waa soo suran yahay. Musiiba hele hee, xaa dhacay? Ballan la-aanta aa imaata xay taha. Naayaa aniga caanaan baxsadaa, naayaa aniga ubadkaygaan rabaa inaan soo fiirsado. $100 uu rabaa inuu kugu maamulo, $100 uu rabaa inuu kugu maamulo. Ilaahay subxaana watacaala raggeena Soomaaliyeed xaqa Allah tuso, waayo waa rag intooda ugu badan marka ay gabadha furaan owlaadana furo. Atariisha Baadiyaa usoo noqonaya. Atariisha Baadiyo sidaan wada ognaha waxay ka degatay Muqdisho. Ayaan dhaweed waxaan arkaya iyadoo leh gurigaygii ayaan soo goglanayaa, gurigaygii ayaan soo goglanayaa oo waxaan rabaa inaan xaafad hebel Aan dago kax shiiqaan inay tiriyaan rajaynaa. Waxaa noogu soo xigtay gabadhiyo dareenkeedii inta celi weyday, yacni qalbi hadlayda oo haddana aanan rabin inay wax sheegto. Waxaa noogu soo xigtay xalay ayadoo life inta soo fadhiisatay aad iyo aad u calaacalayda, dhahayda ilmahaygii ayaa leeyahay lacag waa inaa ku bixisid. Ani waxaan isweydiiyey, ninka gabadha ileen khusuusiyaadkooda hoose ma ogine, ma markay Maleesiya ka timid kadib ay kala tageen? Seese hadday iyadoo Maleesiya joogto uu ninka kani awood ugu yeelan karaa inuu ubadka ka reebto? Naa anigu ma aaminsani gabarey, gabarey gacalo, wallaahi inaanan been idin sheegayni. Anigu ma aaminsani. Meel aan taaganahay waqti kooban way dhici kartaa, laakiin nin aan isku waddan joogno inuusan ilmo xoog iiga qaada karin. Maanigoo maqan, maaniguu naftaydii iyo awooddaydii meesha oolin, yee wuxuu rabo iga dhiga karaa. Laakiin anoo soo taagan ubadkaygu inay meel kale inta ku noolaadaan, ubadkaygu la yiraa naayaa halkaas dhig, ani waxaa isoo martay idinla hadlaayo oo wallaahi ah, naa ama halkaa dhig oo bil kuguma siinaayey ama biil la-aan orodoo qaado. Ilaahay markaad aaminsan tahay, wallaahi inaysan wax kaa halaabeen. Labadooduba ayagoo gelin aanan ku qaadanayn ayaan soo qaatay. Akhiiranna Ilaahay subxaana watacaala iguma uusan dayicinoo maalin gaaja ma arag. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, owlaadiina in aad isla dul oysaan oo isla qadaan ayaa yacni qeyr badan inta naa qeyrkaa ah oo eedaaho musiibaah uu inta u geeyo ama qaraabo uu u geeyo, yacni halbowlaha laga tumo. Atriishbaatihi waxaan dhihi lahaa marka, ama qeyrkeed ama qof la mid ah oo marxaladaas maraayaba, ilmahaaga geed dheer iyo geed gaabanba u kor sidaa ugu jihaata tamileed helitaankooda. Waayo ma hoyo kartid, mana harse kartid, mana farxi kartid, nololina kuuma taal. Reer commentiyaa kuu soo haray. 3 sano oo kaamil ah aan waxaan qarinaya inay ubad iga maqan yihiin, aasaan dhoola caddaynaya. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay inta mararka qaar ooyo, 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 aan maalin dhan jawgaygu qaldanaa jiray iyo inka badan waa xanuunsan jira oo xanuunada nafsiga ayaa igu dhici jiray niyad jabka aan ka qaada darteed. Waa idinka maqnaa jire. Markaan inta soo titirto oo soo kareensado oo naag nadiifa oo kasagi inaysan waxba ku dhicin aan halkaa idiin soo fadhiisan jire. Aasaa intii aqli leh way i xasuusataaye waa idiin maamaahi jire. Haddaad howlka halkaasaa ku raacdo, halkaana aad saa ugu jirto, anunbaa hooyada ah. Gabar walba oo ila soo wadaagta qiso owlaad la qaatayna taydaa igu soo dhici jirta. Say waxaad moodaa dadka qaar naag labada lug isku dul saaran yihiinay imoodaan owlaadeedii wada haysato. Asaan waxaan dhahaa, ilaahu qofaan wax ogeen, ilaahu qofaan wax ogeen ha cadaabin. Wiilkayga Cimraan Yare idinma aanan tusi jirin wallaahi. Intaasna waxaan ka cararayay dadka kommentiyadooda iyo si su-aalahooda iigu badan, waana la idhihi jiray kan unbaa la arkaa. Yacni qofka walaalka ah wallaahi gudihiisa wuxuu qarinaayo, xanuunka ku hoos duugan, please and please ma ogid. Ha u qorin commenti, wuxuu kaa qariyana ha qodqodin. Saa inta u fiiriyaa marka qaar story saartaan ka deji jire. Waayo maalinkan xataa caan noqdeen, ogaaday inaan bulshada magac ku leeyahay, muuqaaladaydu meel walba gaarayaan, ayaan ilmahayga meel walbo, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto Facebook, meel walba way ii saarnaa jireen. Waa wada dejiyey si aan su-aalaha uga nabadgalo. Waayo su-aalo aadan waxba ka qaba karin lagugu dhaawacaayo waxba sooma kordhinayso, aanan ka ahayn xanuun iyo inaad wax qabsan weysid. Raggii Soomaaliyeedna waxay noqdeen cadow. Ma waxay kula tahay ilmahaas uu aruursanayo inuu jacayl u qaba? Xaashaa lilaah, wallaahi inuusan jacayl u qabin. Markaad ka soo aruursatid 1000 shilin inuusan kugu siinaa suurtagala. Aawo jaceylku u qabay? Inuusan soo raadsanaa suurtagala. Aawo jaceylku u qabay? Naa idinku dhibaataynaaye, naclatullah cala shaydaani, dhexda inta xiratiin oo naaga nool iska dhigtiin, jihaatama oo shaqaysta.
Atariisha fursad wallaahi waxay haysataa oo ay ka nasiib badan tahay gabadha maanta aana caano u gedi karin. Inta tolkee tiraa ii kaca, inkastoo tolku uusan naagaha u kicin, naclatullah cala shaydaan, oo naagtu ay tahay keliya dad kale waxu dhashay, yaa adoo biil ka rabin oo baati ka rabin oo waxba ka rabin aa naagnimo lagugu ciilaa. Laakiin markaad nin iyo naag noqotidoo alla tala saaratid, wallahi waxaa noqonaya qof isku filan. Ani waxaan qabaa gabadhaas intay tiraahla ii kaco, barteedii ku laabato, inay ilmaheedii kasoo aruursato, maanta guriga inta kiraysato oo dhexda xirato. Naa shalay asagoo kula nool aad shaqaysanaysee, hadduu baxay ma awlaadaada keliyaad awood u yeelan weynayneed biilatid? Risaqooda Allah qoray. Saddexdaa canug inta ka soo aruursato iyo wixii kale ay dhashay isku keensatay hadday awood u leedahay, anigu waxaan qabaa dhexda inta xirato, waa naagtaa quruxda badan ee shaqaysanaysa ee kartida badane, inay ubadkeeda risaqii Alla u qoray weymayaan ay isku soo aruursato. Laakiin hadday tiraa aniga waa dhalaale, no, ma noolaanaysid. Wallaahi, wallaahi casharadaas anaa aqaan weligay, for my life waa dhalaa, waa ka tegaa ma dhihine. Haddii waxaan dhaha dunida meesha ugu khatarsan igeeyahayo beerkayga wax laga soo jaroo dambe walaana ka tegeen, waayo dacartiyaanba soo dhadhamiyeyba. Waxaan aqaan xanuunka ay leedahay ubadkaagoo meel kale hoyda. War ayadoo wadanku qabow ka jiraan waxaan is dhihi jiraa may kuleel dareemayaan, asagoo kuleel ka jiraan dhihi jira bustayaalo gada amay dareemayaan, maxaa la dhahaa, qabo. Cunada markaa cunaayo waxaan dhihi jira la ilaahayo, ayaga cunadanoo kale ma cunaayaan. Markaasaa miiska qadasaa markaa usoo sharaxo waxaan dhihi jira talo ayaguna amay baahan yihiin. Soo hooyo wallaahi ilmaheeda ka maqan yihiin, wallaahi hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin wax ka xanuun badan ma leh. Atariisha Baadiyo, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qalbigeeda inuu boogdhayo, owlaadeeda Ilaahay u soo celiyo. Meel walba muuqaalkeeda ku aragtay u duceey. Wallaahi xanuunay dareeme, wallaahi waxa ugu daranay dareeme, marxalad adagay mare, ha ku diganin, waa walaashaa, beri ay kugu dhici kartaa. Adduunka la isma siin. Maanta haddii ay suukaa toosan tahay, haddii ninkaaga ku qabo, owlaadaada aad haysatid, haddaadan owlaad dhalin, beri waxaad ku sugnaa doontid ma ogid. Qof rabta ma jirto in xanuunka lagu casuumo, qof rabta ma jirto in owlaadeeda laga fogeeyo, qof rabtana ma jirto dhib in uu wehel la noqdo. Waxaanse leeyahay gabar walboo Soomaaliyeedee isku tasho. Waad ujeediin waxa dhacaayee. Wallaahi naftaada ama ha kula noolaado ama yuusan kula noolaanin, naftaada ku tasho. Wallaahi naftaada aamin. Haddaa wax qabsan kartidna dhaqdhaqaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.